Daahir Calasow iyo Sambuus Gang xalay shirqoolkii ay ku sameeyeen Sundus Ayaanle ma ahayn mid professional ah, wuxuu ahaa international. Shirqoolka lagu sameeyey Sundus Ayaanle wuxuu ahaa international, diid ama yeel. Israa'iil alaabtii ay u adeegsatay Soomaaliya oo subax intii lasoo kacay Somaliland raaraadiyey, alaabtii bay ku sameeyeen. Balaanka ay ka leeyihiin shirqoolkaana muuqaalkaana ku dhex ogaan doontaa Daahir Calasow balaankiisa iyo Sambuus Gang balaankoodaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, waa Kabtan Alclassico. Halka iga daawanaysidna waa Mawlid Muuse Idris Warariis. You already know. Qoftii Sundus Ayaanle ahayd sida ay wax ugu dhaceen iyo ninka la dhaho Daahir Calasow iyo Sambuus Gang balaankoodaan idiin sheegayaa. Balaankoodu waa balaan qoto dheer, ninka keliyoo la googoosan kara waa aniga. Balaankoodaan halkan idinku sheegayaa. Wixii live-ka kugu dhaafay iyo wixii xalay intaa hurday ku dhaafay baan kaa dabageynayaa. Soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa marka hore gabadhan Sundus ayaa le laba muuqaal baan ka sameeyey, muuqaalkaana muuqaalkii saddexaad noqonaya. Waxaan sheegay gabadha tan inaysan waxba ka fahansanayn ee social media, especially meeshaan la dhaho YouTube, inaysan waxba ka fahansanayn baan marka hore bal ku tusaya.
Asalaamu calaykum dhammaan Soomaali Maxmed meelkasta adduunka ay ka joogaan, aad iyo aadaan ii salaamayaa. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan sheego, ani waxaa ahaa dhowr yar oo youtuberada, ma garateen? Waagii kow oo Asal Xaajiyow YouTube-kayga ii furay ayaa waxaan waayay qof YouTube-kayga ii dul saara. Yani waxaa jira waxa la dhahayo, waxa la dhaho AdSense, wax la dhahayaa jira. Inaa fahantaan isku dayayaa. Waxa la dhahayo AdSense baa jirta. Guri hadda haysatid, hadda yani sharci weyn haysatid, waxyaalahaas camal wax aa jira. So YouTube.
Gabadha muuqaalkeeda waa aragteen. Waxay u muuqataa qof aan waxba fahansanayn bay aniga iila muuqataa. Waxbaa la ii dul saari lahaa, AdSense baa la jira, malaha ma kadho AdSense. Waxay muuqaalku ku leedahay, muuqaalka gudihiisa waxaa ku jiro ay leedahay Saxaaf dadka Maleeshiya jooga oo dhan asaga u haaya. Malaysia YPP waa available, YouTube Partner Programku available buu ka yahay. Saxaaf meesha uu asagu dadka u saarayo, dadku maxay isaga u saarsan, ayagu u saarsan la'yihiin? YouTube-ka AdSense-ku waa email. Emailkaasna qofku asagaa samaysan kara. Emailkaasaa waxaa lagu xidhiidhinayaa meeshii lacagtu kusoo dhici lahayd oo ah bangi account. Emailka gabadhan ma samaysan kardha miya ay leedihiin? Accountkana Malaysia gabadhan ma samaysan kardha miya ay leedihiin? Ardadu iyagoo saa Soomaaliya uga yimaado, ID-yadii Soomaaliya watabay bangiyada intay tagaan kaarar ka soo furtaan. YPP na saan kuu sheegay waa ka available YouTube Partner Program, barnaamijka lacagta looga sameeyo, xayeysiintu ay muuqaalka kuu fuulayso. Marka gabadhan waxay tiri anoon garanayn, guri haysan. Seebaadan guri haysan? Malaysia joogtay, ma laamiyadaa seexan jirtay? See annaga ma laysku dheeldheelayaa? Gabadha tan kulliya alaxaal muuqaalkeeda waxaa iiga muuqata in aysan fahansanayn waxa la dhaho YouTube.
Wuxuu kaa rabaa yani markaas haddaa AdSense haysatid ama guri adi aa leedahay aa haysatid, in aa meel aa ku xiratid oo lacagta kugu soo dhacdo. Ma fahanteen? YouTube-kaas wuxuu ii furay, waxa YouTube-ka igu xiraa waayey. Waxaa dhahay, maxaa ku dhahay, toole waa raadiye, waa raadiye, waa waayey. Kadib ninkaan
Guri way deganeyd Malaysia. Muhiim maaha guriga inaad ku qoran tahay, addresska unbaa u baahan tahay. Addresskaasna once aa gelisid YouTube-ka, addresska dib dambe ugu baahan maysid. Waddankaa ka guuri ka dhaa, meel kale u guuri ka dhaa. Kulli cala xaal, gabadha tan YouTube-ka, walaalayaal, waxba kama fahansana. Saakaa dadkii waxay ku waabariisteen Daahir Calasow oo saan dhahaya.
Codka hala furo, codka fur adno.
Maxay u dhigdhigaysaa ilaa maanta oo dhan?
Dhegayso, dhegayso.
Oo kuma hadal.
Bas Daahir u daa, bas Daahir oo daa hadal.
Kaamira fadhiiso.
Adiga kaamiradan iga dawadeejinaysid maxaa waaye? Waa bii makhloosaa, indhahaygaa ujeedaa, wejigaygaa ba ujeedaa, maxaa ku taara adiga?
Adigu ma qof xanaaqsanaataa mise qof heshiis qaadato wixii la siiyo?
Khalaas, ani heshiis waa qaatay, dadkaana ay xumeeyey, adi ma i xumeynin, waxay iisoo
Shirqool waaye arrintan. Inay shirqool tahayna iyadoo biyo kama dhibcaana baan kuu sheegayaa. Waxaa la rabo in arrintan lagu xalaalsado baan kuu sheegayaa. Muuqaalkan waa Daahir Calasow, kabiirka weyn oo gurceelkiisa wata waaye. Aabaay aabaay, Daahir Calasow haddaad ku aragtid Gurceel iyo heblaayo kuwin iyo hebelow batrool iyo heblaayo hebel nisa miya mise dadkaas haddaad ka aragtid, hayaa, Ilaahay ha ku aruuriyo.
Dir.
Fiiri, aniga ciwaankaaga anaa haya.
Fiiri maxaa adiga maxaa kaa fiirinaya marka la dhahay?
Adigu ma ciwaan
Say u hadlayso qof u soo diyaargarooday inay YouTube-keeda qaadato ma ahayn. Daahir Calasowna afkiisa waa ka maqlaysaan, YouTube-kaagii anaa hayo, asagaana hayo.
Kaa maqan mise naag ficiltamaysaa taa mise ciwaankaaga inuu siyaartaa asbaano?
Waxa aniga ficiltamaayo ma lahan, ciwaana iga maqan, ciwaankaygina waa ogay, adnihii saxaafa farta kaa saaray meesha.
Adigu halkaas gabadhaas, ninkaas iyo gabadhaas way isfahmi weynayaan, laakiin marka dambe wax uu maleegay oo uu leeyahay YouTube-ka passwordkii waa kuu soo diraya, ma aragtaa bay sheekadu tegaysaa. Waa ma arka qababac. Halkaa markay marayso, Daahir Calasow wuu iskiliin garaynayaa. Sababtan anaa kaa dabageynaya.
Sundus ayaan leh, gabadhan awogu ahaa, waa wada hadalnay, passwordkii akoonkeedii hadda right now ayaan ku wareejiyey. Wax yaroo farsamaha oo bedelitaanka akoonka ah yaa mataqaanaa, Ilaahay kuma samadidee jira waxaasina.
Ninkan Daahir Calasow baa la dhahaa. Wax yaroo farsamooyina baa jira hadduu dhaho jira ya wax ka jira. Ku soco, ku soco.
Saacadaha soo socdo waa la xalinaya. Wax ay qalad gashay gabar Soomaaliyeed weeye, naag Majeerteen oo Cumar Maxamuud oo Laandheera reer Qalafa weeye. Wax ay dhib gashay iyo wax cuqdad loo qabay
Weeye reer Khalafa weeye, Cumar Maxamuuda weeye, MJ weeye, Landheera weeye. Ninkan hadduu weeye ku daba dhaho, afartii qof oo aan soo sheegayna lifekiisa aa ku aragtid, Ilaahay ku aruuriyo baraada.
Iyo wax argoosiyo lagu sameeyaha ma jirto. Rag baa meelaha ka naqnaqlahaa lix faartamaynay.
Adigu wuxuu muuqaalkan wuxuu ku caddaynayaa inuu siiyey gabadhii YouTube-keedii. Haye, gabadhii markii YouTube-ka la siiyey maxaa dhacay?
I see.
Daahir Calasow wuu isdhaqay, kadibna Sambuus Gang iyo gabadhii iyo taleefonkii wax loogu soo diray. Taleefonkaygii ma haddana xadeen maya. Sheekada markii aan kaa dabageeyey, shirqoolku suu u dhacay, horta waa Daahir Calasow baa marka hore la rabaa, maadaama nin godob ay ku maqan tahay. Soomaalidu waa qof jecel ma jiro in wax uun lagu tuumo oo loo cincunayo. Daahir Calasow markii kaarto wuxuu keenay inuu godobtii iska dhaqo. Waa Majeerteen wey, naag Cumar Maxamuuda weeye, weeye weeye, Landheeraa weeye, wax looma qayo weeye, qababac wax loo haystana male, waxay doontana way caynaysaa, waa la siinayaa waxeeda. Halkaas wuxuu iskaga dhaqayaa inaan beri ka maalin godob loo haysanoo la dhihin ninkii gabadha waagii saa u galay. Daahir Calasow waa isdhaqay. Lacagtii YouTube-ku shaqeeyey oo 7,000 ilaa 8,000 labadii biloodoo lasoo dhaafay, isku celceliska lacagtii 8,000 ahayd, see lagu xalaashadaabaa imaanaysa. AdSense-kii bangiga ay kusoo dhacaysana Saxaaf iyo qoftan aadna la dhahabaa haya, Sambuus Gang baa haya bangigii lacagtu 8,000 kusoo dhacday. See lagu xalaaliyaa waay? Gabadha guriga ha loogu waco. Markii loo waco oo ay magaranaysaa ilaa waa qofka wax ka maqan yihiin xayraanto oo saambuuskii iyo wixii lagu afuri lahaa iyo Gangis Family iyo Sambuus Family ay wixii ka jajabiso, lacagtii saasaa lagu xalaalaysanaya. Hadda waxaa gurigii adna waxay taagan tahay gurigaygii waa wada jajaban yahay, waa kana.
Jibise muu.
Hal galaas Oo 0.5 baa la jebiyey. Halkii galaas waxaa lagugu geynayaa markii sideed. Gurigan guri qasriya waaye ee ma garanaysaa, gangis family baa leh. Gurigii oo dhan waa la jajabiyey. Markii lacagtiina saanaa lagu xalaalaynayaa. Ninka la dhaho Daahir Calasowna saasuu isku dhaqaayaa. Bahasha fahma. Dadkan qofka keliya oo la fahmi kara sheekada aniga waay. Ya maalin kasta mashmash iyo kackac saan u cunaayay, saan maskaxda dadkan u yeesho. Waraa oo xaafadayada mashmashkii waa ka dhammaaday. Waraa, si kasta ha noqotee, bashbash iyo barwaaqo, caafimaad waasaca, hamigaaga iyo higsigaaga in Ilaahay ku hirgeliya baan kuu rajaynaya.